Nidaamka caafimaadka ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa qarka u saaran inuu fashilmo, iyadoo xaaladda ay uga sii dareen weerarada lagu qaadayo cusbitaalada ku yaala dalkaasi. 250,000 oo qof ayaa hadda waxay u baahan yihiin gargaar caafimaad oo deg dega, kadib markii xarumihii ay ka heli lahaayeen daaweyntu ay ku burbureen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale xaaladda uga sii daray dagaalka ka soconaya waddanka dariska ah ee Suudaan, iyadoo qaxoonti badan ay ka soo gudbeen xadka. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa waxay sheegtay in cusbitaalada Koonfurta Suudaan, gaar ahaana kuwa ku yaala waqooyiga iyo bariguba, ay xidhmayaan, iyadoo loo baahan yahay tallaabo deg deg oo la qaado si loo badbaadiyo nolosha malaayiin qof oo ku tiirsan. Xiisadaha colaadeed ee ka ogan Koonfurta Suudaan ayaa ka sii daraya, iyadoo aanu jirin xal muuqdo lagu soo afjarayo muranka siyaasadeed ee dagaaladu ay ka bilaabmeen ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar. Beesha caalamku waxay ka digaysaa in malaayiin qof ay u dhiman doonaan macaluul iyo dawala'aan haddii xal aan loo helin dagaalka soconaya. Laakiin dhinacyada dirirtu u dhaxayso ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada caalamiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.